Siyaasiga Maxamed Xaashi Cilmi oo Hotel Maasoor ee magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Ariel ayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu dhiso xukuumad kooban.
Kolkaa qabiil weliba wuxuu doonayaa in wasiirra loo magacaabo, wasiir loo magacaabo. Waxaa isweydiin mudan markaa, wasiirku muxuu reerka u taraa? Wasiirku waxalla wuxuu reerka u taraa ma jirto. Waa kharash ummadda muxuu ahaa xoolaheedii lagu boobayuunbuu iska yahay. 70 wasiir ayaa muxuu ahaa maanta shaqeeya. 70-kaa wasiir waxaan loo baahnayn 55, waxaa loo baahan yahay 15 wasiir oo qura ayaa hawsheenna muxuu ahaa ku filan. Kolkaa waxa ku baxaa waa kharash aan loo baahnayn, kharash fasahaada ayaynu muxuuaha ku jiraa oo jaadkuna inoo weheliyo weliba.
Laakiin waad ogtay Somaliland deegaano badan weeyi, deegaankii laga tagaa waa cabanayaa. In arrimaha miyaanay caqabad madaxweynaha ku noqonayn hadduu 15 wasiir ka dhigo?
Waxba ku noqon mayso. Waxa weeyaan wasiirkan muxuu reerka u qabanayaa? Waxba uma qabanaya reerkii. Reerku wuxuu u baahan yahay in biyo la siiyo, caafimaad la siiyo, wax loo qabto, horumar loo sameeyo. Taasaa dalku u baahan yahay oo dadku u baahan yahay. Wasiirku muxuu taraa? Isagunbaa ku xaragooda intan jaadda ku cuna meelana fadhiista.
Siyaasiga Maxamed Xaashi Cilmi oo aqoon fog u leh siyaasadda Somaliland waxaa weydiiyey bal sida uu arko wasiirada hadda ee xukuumadda Siilaanyo haddii uu soo celiyo madaxweynaha cusubi.
Horta dee maxay qabteen baa ka horreysa. Nin aan waxbaba qaban maxaad ka soo celini? Waa la wada eeday, dad la mahadiyey iyaga iyo baarlamanka iyo guurtida waxba waa la wada eeday.
Maxamed Xaashi Cilmi waraysigani uu siiyey telefishinka Ariel geesta kale waxa uu kaga hadlay salaadiin tiro badan oo buuxdhaafiyey guriga madaxweynaha cusub, salaadiintaasi oo mid kastaaba gacanta jiidayo shakhsiga uu rabo inuu safka hore madaxweynaha cusubi kaga daro.
Salaadiintu waxay wasiirada u doonayaan waxa weeyaan madaxweynaha noo gee, waa kow. Madaxweynaha noo gee unbuu u qabtaa wasiirkuye, wax kale uma qabto. Salaadiintu waxa weeyaan reer bay u boqran yihiin, reerkooda waxay u doonteen maxaa howlaha qaranka duldhigay. Muuse ammaanuu hayaa maanta, waa ammaana wuxuu hayaa, ammaano ummadeed buu hayaa. Ammaanadaa ummadeed waynu ka soo baxaa.
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu si weyn uga dayriyey xaaladda dhinaca dhaqaalaha ee ay ku sugan yihiin shaqaalaha dowladda iyo weliba ciidamadu. Madaxweynaha waxa uu si weyn ula dardaarmay inuu ilaaliyo shaqaalaha iyo ciidanka.
Waxaa kaloon odhan lahaa Muuse, shaqaaluhu iyo ciidamadu way baahan yihiin, waxa la siiyaa kuma filla. Anuu berigii waanigii 100% u kordhiyey, kii labaad baan u waday, waa layga soo gaadhay. Waxay u baahan yihiin bani aadamkan shaqaynaya waxay ku noolaadaan oo ku filan bay u baahan yihiin. Kolkaa muxuu ahaa daryeelidooda ku dadaal.
Muuse Biixi wakhti dheer waad isla soo marteen. Muuse Biixi ma kula tahay xilkaa nin ka soo baxaya inuu yahay, iyo weliba isaga laftiisana ma is aragteen oo adiga laftaadu ma kugu jirtaa xil wasiirnimo iyo arrimahaas?
Ismaanaan arag Muuse, arrimahan iskamaanaan arag. Intaanu iminka ololaha ku jirana ismaanaan arag. Muuse waa nin adadag, waa nin dhaqan Soomaaliya leh, waa nin muxuu ahaa ku wanaag ku adag muxuu ahaa noloshiisa iyo nolosha muxuu ahaa ummad. Nin ma aha la jiidjiidayo ama loo talinayo ma aha. Talada wanaagsan wuu qaadani, tii xunna wuu iskaga tegi. Anugu xaggayga kolkay noqoto, anu weligayba waxa laysiiya ma odhan. Weligay intaan cid u tegey ma odhan waxaa iga dhigiyo waxaa ii qabo. Iminkana da'baaban ahay, kolkaa uma baahniba muxuu ahaa arrimahaas.
Ugu dambayntii, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu tiriyey magacyada madaxweynayaal uu jeclaan lahaa inuu dariiqooga maro madaxweynaha cusubi.
Madaxda aan jeclahay inuu Muuse raaco uu ka mid noqdo waxaa ka mid ah muxuu ahaa Ruwanda, ninka ka madaxda ah. Dalkiisii wuxuu ka dhigay dal aad u qurux badan oo wanaagsan buu ka dhigay, dhaqaalihiina hore u qaad. Erdogan baa ka mid ah, Turkiga oo isaguna dalkiisii sare Maleeshiya ka mida. Kolkaa Muusow, maanta waxaa kuu bannaan inaad raggaa la raacdo ood la mid noqoto ood magac yeelato oo dalkan magac u samayso oo ummaddan baahan aad baahida ka saarto.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.